Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkeena lixaad, cashirkiisa koowaad, kaasoo ah beduleedka saddex jibaarane. Ardaya, waxaa lagu weydiin karaa saddex jibaarane oo dhan muxuu leeyahay ayaa lagu warsan karaa. Jawaabtaada waa inay noqotaa saddex jibaarane oo dhan waxa uu leeyahay lix weji. Lix weji ayuu leeyahay oo isla eg. Saddex jibaaranaha wuxuu noqon karaa laba nooc: saddex jibaarane oodan iyo saddex jibaarane furan. Saddex jibaaranaha oodan bedkiisa, beduleedkiisa waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay dha. Lix dha markii dha waxaa dhinac ama dherarkaa rabti dheh, lix dha. Saddex jibaaranaha furanna waxa uu leeyahay shan weji oo isla eg. Beduleedkiis muxuu noqonaa? Shan lagu dhuftay dherar, shan lagu dhuftay dha oo lamid ah shan dha. Saddex jibaaranaha lagu sheegaya waa noocan sawirkan noo muuqda, waa saddex jibaarane xiran. Beduleedkiisana waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay dherar. Dherar waxaa loo soo gaabiyaa dha. Sawirkan waa saddex jibaarane xiran. Tusaaleheen marka, tusaale koo: xisaabi beduleedka saddex jibaarane leh dhinacyada soo socda. Ardayahoo, maskaxda ku hay, haddii xisaab aad shaqaynayso waxaa lagaa rabaa inaad qaacidadii aada ilaaliso, xusuusnaatana. Beduleedka saddex jibaarane waxaa lagu helaa, beduleedka saddex jibaarane waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay dha, lix lagu dhuftay dha. Dha oo u taagan dherer. Kan waa dherer, kan waa dherer, waa lugsiiyey, waa siin siin, waa lugsiiyey. Lixda ayaa waxaa ku dhufanaysaa dhinacan 3 centimeter. Waxaa leedahay lix saddex ku dhufo 18. Halbeega ka tegin, waa centimeter. Qaybtan waxaa iska lahayd ba. Haye, qaybteena taada ah, beduleedka waxaa lagu helaa lix lagu dhuftay dherer oo loo soo gaabiyo dha. Lix ayaa haysataa, dherarkaaga waa kan 8.5 centimeter. Marka muxuu noqonayaa? Aan isku dhufano. 8.5 waxaa ku dhufanaysaa lix. Lix shan ku dhufo waa 30, ebraa dhiganaysaa, saddexaa wadataa. Lix ku dhufo sideed waa 40, waa 48. Saddexdii ku darso waa 51. 510 ayaa soo baxday. Hadhihin meeshana waxaa ku jirtay dhibicaa ku jirtay. Marka jajab tobanle tiro caadi aa ku dhufanayso, waxaad sameynaysaa inay dhibic ku jirin oo kale u shaqeynaysaa. Kadib ayaad ka isticmaalaysaa gadaal dhibicdaada. Dhibicdeeda hadda hal tiro ayay inta ka xigtaa, halka tirona waa kan. Eberkaas wuu baxayaa, waxaa soo baxay 51 centimeter, 51 centimeter. Beduleedka saddex jibake, sadjibake waxaan soo qaadan saddex jibaarane. Sadjibake ayaan haddana arkaynaa. Sadjibake wuxuu noqon karaa sidii saddex jibaarane oo kale ayaa loo sheegayaa. Sadjibake wuxuu noqon karaa mid furan ama mid oodan. Oodan micnaheeda xiran. Sadjibake oodan waxa uu leeyahay saddex lamaane ee wejiyo isla eg. Lamaanaha koowaad waa labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay ballac. Calaamadaas bisha ah ku dhufashay u taaganta. Lamaanaha labaad waa labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay ja-dan waxay u taagan tahay joog. Lamaanaha saddexaad waa labo lagu dhuftay ballac lagu dhuftay joog, ba-da waxay u taagan tahay ballac. Beduleedka markaa sajibake muxuu noqonaa? Isku soo duub, wuxuu noqonayaa labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay ballac lagu daray labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay joog lagu daray labo lagu dhuftay ballac lagu dhuftay joog. Waxaad arkaysaa inta labaa taalo, inta labaa taalo, inta labaa taalo. Sidaa darteed, maadaama ay weheliyaaga dhan laba laba yihiin, hal labaan soo qaadan karnaa. Kadib waxaan leenahay beduleedka sajibake, beduleedka sajibake Waxaa lagu helaa labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay ballac lagu daray dherer lagu dhuftay joog lagu daray ballac lagu dhuftay joog. Kan ayaan ku shaqayn doonaa insha Allah. Tusaale labaad, raadi wadarta bedduleedka sajibake leh dhinacyadan. Tirooyina lagu saxay meeshan lagu taxay 8 centimeter, 6 centimeter, 5 centimeter. Ardayahow, sidee kee dherer ah, kee ballac ah, kee joog ah? 8 centimeter waxaa iskale dherarka, inaad kala garan karto, sababtoo hadhow waxaa rabtaa inaad shaqayso. 6 centimeter waxaa iskale ballaca, shanta waxaa iskale jooga. Furfuristeena marka hore ayaan usoo qaadanay beduleedka sajibake in lagu helo labo lagu dhuftay dherer lagu dhuftay ballac lagu daray dherer lagu dhuftay joog lagu daray ballac lagu dhuftay joog. Waa qaacidadii tan, waa qaacido. Xisaabta waxaa kala wado waa qaacidada. Qaacida haddaysan lahayn wax hagaagayo ardayhow ma jirto. Waxaa kaloo qaacidada la mid ah calaamadaha xisaab. Waxaa kala wado waa afarta qaybood ee calaamadaha: ku daridda, ka jarka, ku dhufashada iyo suqaybinta. Calaamadahaasna xisaabta waa u muhiim, iyagana waxay u yihiin tiir xoogan ayay u yihiin. Marka maxaan sameyneynaa? Maadaama qaacidadan tan ay tahay, tirooyinkii nala siiyaan ku badbedelaynaa. Waxaan leenahay inta waxaa noo yaal dherer lagu dhuftay ballac. Dherer maxaan haystaa? Dherer waxaan haystaa 8. Ballac maxaan haystaa? Waxaan haystaa 6. Meeshaas waxaa noogu dhammaaday dherer lagu dhuftay ballac. Haddana qaacidadeena tan lagu daray dha ja-dan, dha oo u taagan dherer, ja oo u taagan joog. Dherarkaaga waxaa haysataa 8, waa kan. Jooggaagana waxaa haysataa 5, waa kan. Qaybtii dha ja-daa noo dhamaatay. Qaybta waxaa noo haray ba ja-da. Ba oo u taagan ballac, ja oo u taagan joog. Ballacaaga waa 6 lagu dhuftay jooggaaga waa 5. Ardayay, hadda waxaan sameynay xarfihii ayaan waxaan ku bedelanay tirooyinkii nala siiyey. Beduleedka marka labadan waa labadeeni qaacidada noola jirtay. 8 ardayahow 6 ku dhufo. Calaamadan waa ku dhufasho. Ha sameyni ina 8 lagu daray 6 aa dhahayd. 8 ku dhufo 6 ayaa lagaa rabaa, waa 48 lagu daray, waa lagu daraydan. Haddana waxaa isku dhufanaysaa 8 iyo 5. 8 5 ku dhufo 13 hadhin, waa 40. Ugu dambeyn waxaad ku dhufanaysaa 6 iyo 5. 6 5 ku dhufo waa 30. Ku dhufashadii ayaan baabi'nay, tirooyinkii aan isku dhufanay. Kadib waxaan soo saaranay meel 48, meel 40, meel 30. 48 waxay ka timi 8 lagu dhuftay 6, 40 waxay ka timi 8 lagu dhuftay 5, 30 waxay ka timi 6 lagu dhuftay 5. Maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa labadii sideed usoo qaado, kuwaana isku darsanaysaa. Aan samaysano 48 ayaa waxaan ku daraynaa 40, waxaan ku daraynaa 30. 8 eber ku dar 8, eber ku dar 8. Ogow ardayahow, tiro haddii eber lagu daro ama laga jaro wax uu bedel isbedel sameynaa ma jirto. 8 eber ku dar, hadhow eber hadhin. 8 eber ku dar 8, eber kusii dar 8, sideedii sidaas ayay u joogaysaa. 4 4 ku dar waa 8, 4 kal ku dar, 3 kal ku dar, cafwan, 3 kal ku dar waa 11. 48 markaan 40 ku darnay oo 30 kusii darnay waxay noo noqotay 118. 118 ma waxaan dhihi karnaa beduleedkii sajibake waay maan dhahaynaa, mise waxbaa noo dhiman? Waxbaa noo dhiman. Waxaa noo dhiman tiradii banaanka taalay oo ayaga dhan matalaysay ma aanan isticmaalin. Waa inaan isticmaalna labadii banaanka taalay. Maxaa sameynaysaa? 118 ayaa laba ku dhufanaysaa. Laba 8 ku dhufo 16. Laba hal ku dhufo laba, halkaa wadatay 3. Laba hal ku dhufo labo.
Laba markaan 118 ku dhufan, waxaa noo soo baxay 236 sentimitir laba jibaaran. Sentimitir laba jibaaran maxaa laga halbeeg meesha noogu jiray sentimitir ayuu ahaa. 2 sentimitir markii la isku dhuftana jibaaray sameynayaan, jibaar. Haddaba beduleedku waa 236 sentimitir laba jibaaran. Layli xisaabi beduleedka saddex jibaarana leh dhinacyada soo socda. Waxaa lagu siiyey 4 sentimitir, 8 sentimitir, 50 sentimitir, 3.9 sentimitir. Arday ahayd, tusaalooyinka aan soo qaadanay tusaale kan la mid ah ma soo aragteen? Waa soo aragteen, maxaa yeelay 8 iyo 6 iyo 5 ayaan soo qaadanay, oo ka koowaad aan ku tilmaanay dherer, ka labaad oo lixda ahaa aan ku tilmaanay ballac, shanta aan ku tilmaanay joog. Hadda siintaada waaba kuu dhan tahay. Dherarkii waa lagu siiyey, balacaa lagu siiyey, joogaa lagu siiyey. Qaacidadiyaa soo qaadanaysaa oo ahayd labo dherer lagu dhuftay ballac lagu daray dherer lagu dhuftay joog lagu daray ballac lagu dhuftay joog. Qaacidadaana isticmaalaysaa sidii hadda aan u isticmaalaynay. Kan dherarkaagi waaye, dherar waaye, ballac waa kuu joogaa, ja waa kaas. Saas ayaa u shaqaynaysaa. Ardayay, waxaa meesha noogu soo gabagaboobay cutubkeeni lixaad, cashirkiisii koowaad, ciwaankiisoo ahaa beduleedka saddex jibaarane. Ardayay, waxaan filayaa in si wanaagsan aada uga bogateen, aadna kasoo shaqeyn doontaan layliga laydin siiyey. Salaam.